Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Waa anigoo Dayax Dalnuurshe ah. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta habeen hore, shalay, maanta ilaa caawa social media isla dhex carareyso ee aniga ku saabsan iyo showgayga aan ku dhigi lahaa Somaliland. Waxaan rabaa inaan horta saddex qodob u dhigo hadalkayga. Saddexda qodob mid waxaan ka dhigi doonaa inaanan marna ceyn doonin oonan cadaabi doonin Somaliland. Mid waxaan ka dhigi doonaa inaan wax raaligelin ah aanan bixin doonin oo wax apologize aan siin doonin. Mid saddexaad waxaa ka dhigi doonaa waa howl qodob oo siyaasi ah. Midda ah inaan ceyn doonin oo cadaabi doonin aan idiin galo, macnaheedu waxaa waaye, kow, horta Somaliland inay tahay meel aan jeclahay oo mataqaanaa ixtiraam weyn aan u hayo, meel inay tahay maaragtaa saaxiibo badan aan ku leeyahay, hadday saaxiibo faneed tahay, fanaaniin, abwaaniin, musiciano, dad aan jecelahay, siyaasiyiin qaarkood ku jiraan, shacab aan i taageero ay joogaan. Marna aysan macquul ahayn inaan qalbigooda ku dilo, inaan maaragtaa meesha kasoo jeedaan wax ka sheego aanay mudnayn tahay in wax laga sheego. Mid waa taas, halkaasaan uga gudbi doonaa, hadalkayga waa soo gaagaabin doonaa. Midda labaad ee ah inaan marna raaligelin doonin, macnaheed waxaa waaye waxa markaa qalad qofka markaa ka gasho ama waddanka markaa khalad ka gasho ama magaalada markaa khalad ka gasho unbaa raaligelin la bixiyaa. Macnaheed waxaa waaye haddii tan aan raaligelin ka bixiyo, Soomaali dhab maba ihiba, Soomaali dhalad ah oo dhiiggiisa Soomaali uu yahay ma ihi, ma fahanta? Sababta aan saa u dhahayna waxay tahay, waxa aan ka hadlay waxay ahayd qadiyad Soomaaliyeed, waxay ahayd masiir Soomaaliyeed, waxay ahayd dhul Soomaaliyeed oo maaragtaa la qabsaday oo yiri waa la qabsanaya ama waa la saxiixa la yiri. Macnaha aan u dhahay baddeena iib ma ahana, macnaheedu waxaa waaye dee inaan Soomaali ah, in awowahey iyo awowayaasheenba ay usoo dagaalameen dhulkan iyo baddan iyo berigan, annagana mataqaana aan rabnay inaan ku naaloono, caruurta awowayaasha u noqon doono annaga markaa weynaano ahna maaragtaa inay iyaguna aan doonayn in maaragta marka carruurteena maaragta awowayaasha aan u nahay, haddiiba Ilaahay yacni na siiyo nana gaarsiiyo, inay ku naaloodaan ama ku noolaadaan. Sideeda bannaan mataqaanaa markii masiir wadan marka uu yimaado, wadaninimo taasu markay timaado, ma aha dee wax laga kaftamo, wax laga kaftamo iyo wax laga hadlo maba taalo meesha. Sababtoo ah Somaliland laftirkeeda Hargeysa baa laga mudaaharaadayay, dhalinyaro, shacab, duqoow, waayeelo baa ka banaan baxayeen. Waxay leeyahay baddeenu iib ma ah. Dee mana ahan baddeenu iib ma hadda ilaa maanta fakarkayga ah, fakarka ah yani baddeenu iib ma ahan, taas iskuma bedelay. Show la iga baajiyo macnihiisu ma ahan inaan fakarkaas ku bedelay. Maxaa kuu soo haray? Ama Lughayaha ku taalo ama Berberaha joogto ama Kismaayaha timaado ama Boosaasaha ku taalo ama Xamar ha timaado, bad Soomaaliyeed oo magac Soomaali ah wadato aniga waa yimid. Waa maqashaa umaleyna, aniga waa yimid. Qofkii igu nicilaayo, qofkii igu jeclaa, daanu fanaan Soomaaliyeed oo nadiif ah buu Ilaahay ka dhigay. Macnaha aan bad Soomaaliyeed u difaacayana macnaheedu waxaa tahay waxaan aaminsanahay Soomaali inay maaragta yani meeshii Soomaali shisheeye kasoo galaayaba in la iska difaaco, la yirahdo badeena iib maaha. Marka ma ahan wax maaragtaa maanta yani la isku xumeeyo ama la isku naco ama la iskula dagaalo ama la yiraahdo waddan oo dhan ha looga rokeeyo qofka inuusan soo gelin. Waxaan rabaa marka tan siyaasiga ah inaan galo. Qodobka siyaasadda markaan ka hadlo, markaanta horta siyaasadda qalada u fahanteen, shacabkana waa la marin habaabiye, been baana loo sheegay. Anu siyaasad kama hadlo, keliya waxaan dhahay baddeena iib maaha. Baddeena iib maaha markaan dhahay ani Somaliland inaan haysto macnaheeda maahana waa inaan shisheeye wadankii maaragtaa aan ka difaacayo oo aan baddi ka difaacayo. Haddii for example hadda haddaan dhaho lacala siyaasadan ka hadlaa, moogtaa macnaha siyaasadda in la fahma aada u fiican. Ani siyaasadan ka hadla, for example xisbiga hadda talada ka ah Somaliland, waxaan umalaynaya in imaadeen Farmaajo ka hor 2015 inay tahay umalaynaya, haddaan qalday, ama 16 ama Farmaajo kolba madaxweyne maahan. Kadib Farmaajo imaaday, 4 sano joogay, sanad uu ku darsaday, waa la bedelay, Xasan Sheekhaa imaaday, 2 sano hadda sii maraya. Waa gabaabsi already, waa in doorashada la galaa sanad kadib, waa in doorashada at least la abaabulo. Anigu waxaan dhahay xisbiyada mucaaradka may kacaan, ma aaway UCID, aawe Wadani, ma kacdaan, ma xukunka intaasoo sano la haysta, ma maxaa la sheeg, ma ka dejisaan, maxaa dhacay, maxay hal xisbi wadanka? Waxaas waan ka hadlay. Siyaasadda inaan ka hadlo macnaheedu waxaasaa la dhahaa. Dhalinyarada baa la rabaa in la marin habaabiyo wixii mataqaanaa saxda ahaa ee la rabay in laga hadlo oo Somaliland inay ku dagaalanto dhexdeeda iyo siyaasadeeda iyo wixii dhan inay ku xalisatay la rabay baa waxaa lagu mashquuliyey yaa soo degay, yaa baxay, yaa comment bixiyey, yaa Facebook wax kusoo qoray. Macalish, waxaas wax fiican maaha, waxaas wax fiican maaha. Siyaasadda ani kama hadlo. Yacni haddii xilligaas waxaasoo kale hadda inaan ka hadlo, haddii lacala waxaasoo kale aan ka hadli lahaa, tii Qaatumo iyo iyaga udhexayso kaleeto kama aanan hadlin.
Sababtoo ah taasoo kale arrin siyaasiya noqonaya, yacni arrin waxay noqon lahayd la igula dagaalami karo, laakiin anu kama hadlin wax siyaasada. Badeena ibaa macnaheedu ma ahan dee inaan siyaasad ka hadlo. Maanta dhalinyaro, dan idinma aha idinku inaad TikTok ka qaylisaan, dan idinma aha inaad Dayax Dalnuurshe soocaysaan, dan idinma aha inaad Facebook ka qaylisaan. Danta waxay idinkugu jirtaa waxay dankii wadankiina waxa danta u ah. Haddii maadaama aad dhahdeen waddan baa nahay, waxa wadankiina danta ugu jirta inaad fiirsataan. Waxa hadda qaylinaya oo dhan waa muxaafidka. Waxa maanta oo dhan aniga ii heestahay waa muxaafidka. I mean, waa qof kasta oo raalli ka ah in baddaasi, ma aragtaa, la saxiixo, ama qof kasta oo dowladdaasi taageersan. Waa reasonka marka mataqaana aan dadka aniga u kala reebay oo aan dadka hore isugu daray. Macnaheedu waxaa mataqaana because of waxa ay haysto oo dhan aniga waxaa aaminsanahay inay yihiin wax raalli ka ah, maaragta, bixinta waddankaas, bixinta baddaas, ama dowladdaas taageersan ama xisbigaas taageersan. Marka siyaasadda in laga hadlo macnaheedu ma ahan in bad laga hadlo, ma fahanta? Marka waxaan dhihi lahaa dantiina aqoonsada. Maanta dan idinkuguma jirto, dhalinyaro, maanta oo dhan inaa usoo joogtaan, yacni idinkoo leh dowlad baa nahay. Fiiri, dowlad waxaa lagu yaqaanaa inaa democracy, yani dimuqraadi inay noqoto, in qofku xorriyad u hadli karo. Ka waran dowladda alladin dowlad dhan baa sheeganay. Waxaa aaminsanahay inaad Somaliland o dhan anay ila xifaaltanto, yacni dowladda Somaliland oo dhan ana inay ila xifaaltanta aaminsanahay, ama madaxweyne ahaado, ama taliya ha ahaado, ama guddoomiye ha ahaado, ama nabad sugid ha haysto, ama yani sirdoonka ahaado, everything, ama immigration ha ahaado. Sababtoo ah yacni ani maanta anoo intaas soo qoray, haddaa maanta imaan lahaa oo ay soo dhaweyn lahaydeen oo wax walba samaysan lahaa, waxaa aaminsanahay in dimuqraadi aan noqon lahaydeen, yacni dadkuna ay aamin lahaayeen. Waayo waxa meesha aniga igu xiran, waxa ummadda saas oo dhan idiin soo waala, macnaha aniga aan leeyahay waa, ma fahanta? Marka dimuqraadi aa laydin aamin lahaa. Laakiin maanta ani waxaa aaminsanahay Dayax Dalnuurshe, laakiin Somaliland dhan waa ila xifaaltantay. Of course waa ila xifaaltantay, sababtoo hal eray oo Facebookgayga kusoo qoray baa wadankii oo dhan ani igula xifaaltamay, bay igu yireen show ma qabsan kartid. Waxaasina wax wanaagsan ma ahan, ma fahanta? Ani wareer ma bihaystaa, ma fahanta? Waxaan tegi karaa Puntland, waxaan tegi karaa Galmudug, waxaan tegi karaa Jubbaland, waxaan tegi karaa Hirshabelle, waxaan tegi karaa Koonfur Galbeed, waxaan tegi karaa Khaatumo, all of them aniga iskale. Aniga marka iyo intii dheeraad Xamar meeshan oo aan boqorka ahay, mataqaanaa, wadan dhan oo ma aragta, anigo nin wadan leh oo basaboor leh oo wax walba, alxamdulilah. I'm the king of this beautiful city. I'm the king of this beautiful city. Marka siyaasadda in laga hadlo macnaheedu waa sidaas oo kale. Ma aha siyaasadda in laga hadlo in bad laga hadlo, ma fahanta? Baddu waa wax anagoo dhan oo dhexey, waa wax Hargeysa loogu dabaaldegayo, waa wax Hargeysa looga mudaharaada, waa Burco looga mudaharaada, waa meel kastoo Somaliland kamid ah. Ani aaminsanaan, fahanta, intiiba wanaagsan. Marka haddii even, ma aragtaa, yacni siyaasad laga hadlaayo, macnaheedu waxaa waaye in mucaaradka la kiciyo, waana inay kacaan sida caadiga haddaba, sababtoo ah sidaan kuma jirto wanaagga, sidaan wadanimo laguma sheegan karo. Aniga waxba ma qabo, dhib ma lahan, wadankayga iska joogaya, kana i anfacayo kan, maaragta. Yani marka horeba aniga moogta dad jecel oo taageeray aho i codsadeen marka horeba imaashahaas, mataqaanaaba codsiga ku yimid baan u socday, baan rabay inaan xaflad u dhigo, baan rabay inaan waqti kala qaado. Anigna maskaxdeeda hadii ku jirto in mataqaana saan ay dhacayso, ma aragtaa, maba soo dejisan lahayn. Laakiin sababta soo dejisay macnaheedu waxaa waaye waxaasay waa qori kartaa, waxaas waa iska cadi, laakiin meeshu dee waa meel dimuqraadi oo mataqaanaa qofka xorriyadiisu u hadli karo, waxaa qof dembi gala may wax. Laakiin ma aaminsaneyn waxaas oo kale dala, ma aaminsaneyn in inta la soo cali dhahay comment baa qortay, reply baa gashay iyo post baa soo qortay. By the way, dadka aanan, ma aragta, dadka mucaaradka ah iyo dadka aanan waxaas jecleen maanta Somaliland ceeb bay ku socotaan, fahanta? Ka gaara wadankiina difaacda kheyr baa.